Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, mudane Daa'uud Axmed Faarax, oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolkaasi, ayaa shaaciyey in ardaydii codsiga shaqo qaran xaraysatay ay berri oo Sabtiya u fadhiisan doonaan imtixaanka shaqo qaran, imtixaankaasna ay ku geli doonaan dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa sharax ka bixiyey hawsha imtixaanku sida ay u dhici doonto.
Waxaan maanta halkan fadhiya inaan iclaamino imtixaankii loo fadhiisanayey, imtixaanka shaqo qaran ee ay ku tartamayeen ardaydii gobolka Awdal ama kootadii loogu talagalay gobolka Awdal oo dhannayd 220 qof ama 220 arday oo u kala astaysnayd in 143 ragga ay noqdaan ardayda soo bixi doonta inam ahaan, xagga haweenkana loo qoondeeyey 66 gabdhood, in dadka markaasi ama curyaamiinta ama dhegaha la'na loogu talagalay inay 11 qof ay helaan oo ah 5%. Waxaan haddaba markaasi sheegayaa in haddii Ilaahay idhaahdo berri oo Sabti ah, bishuna tahay 22-ka bisha 12aad ee 2018-ka, ay dhammaan ardaydu u soo diyaargaroobaan imtixaankii lagu kala saarayey muxuu ahaaye barnaamijka shaqo qaran. Jadwalkana haddaan nii sheego, waa maadadii science markaa dhacdee, saddexdii maadee science oo general ah iyo maths oo isku jira ayaa ugu horeeya. Waxaa kaloo iyadna ku xigtaa socialkii iyo Englishkii oo shiftiga labaad ah. Intaasu markaasi tahay.
Geesta kalena, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa sheegay in imtixaankan ay ku geli doonaan ardaydu 26 galaas, kaasi oo ay u fadhiisan doonaan 521-kii arday ee soo xaraystay shaqo qaran.
Waxaa bilaami doona imtixaankii shaqo qaran, wuxuuna ka bilaamayaa dugsiga Sheekh Cali Jowhar. Waxaa lagu galayaa 26 galaas. Waxaa galaya 521-kii arday ee soo xoraystay shaqo qaran. Run ahaantii, inanka guulaysta iyo ka guul daraysta labaduba way guulaysteen baan leehay, waayo dee waxa weeye waxaad isku dayday aqoontaadii yaa tijaabisay.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid muhiimad ballaadhan leh.
Shuruucdu waa tii imtixaanaadkaoo kale. Moobilkii lama ogola, buug lama ogola, waayo markaynu cadaalad doonayno waa inaan ka wada shaqaynaa. Cadaaladda waxa weeye dowladdoo keliya kama shaqayn karto, mas-uulkoo keliya kama shaqayn karo. Waa in kuwa loo cadaalad samaynaya cadaaladda qaybtooda qabtaan oo ka shaqeeyaan. Waxa weeye haddaan rabno inay noo soo baxaan inta wax taqaanaan, innaga labaatankiini meel wada fadhiyowba, nin walba adoo qalinkaagii wata kaalay, moobilka kaalay, sidaasaad ku kala adkaanaysaan oo la garanaya. Laakiin haddii qaarkiin ay buug xambaarsan yihiin, qaarkiin moobila xambaarsan yihiin, dee beritan inaad tidhahdii haddana bale waxaa la soo saaray kii aan waxba garanaynan anigu wax u sheeg sheegayey, dee adna ha u sheeg sheegin, isaguna waxba yuuna soo qaadane. Marka horeba cadaaladda ha ka wada shaqayno, anaga iminka idiin sii sheegaynaa.